Saraakiishana kuwa aan aqoonta lahayn akademiyadooda la fiirina. War maxaa taqaanaa? War kaale, ma ridi kartaa hawshan? Ha kaartada qor. Waa 15 daqiiqa imtixaana laga qaada. Hadduu fulin waayo, gadaal istaagaa la leeyahay. TikTok oo gadaal istaag haddaada kaartadan suubin karin. Gadaal istaaga ee taliya ciidano haddaadan suubin karin kaartadan. See u hoggaaminaya ciidan inaan kaarta aqoon? Marka waxa weye ciidankan wuxuuna u baahan yahay experience u baahan yahay. Battle waa lagu jabaa marka hore, dagaal waa la jabaa. Jabka ma ani problem ma arki taas. Waxa lessona laga barana, laakiin lessonka maxaa la bartaaba? Waa la kala dareeraaba ciidankii iyo inay wada fadhiistaan oo lessonkii dagaalkii meeshuu marayay, qaladkii dhacay in la saxa waay. Cali Jeetana waa la hadalna, waxaan dhahnay at least ka gaabso, Xasan Sheekh ha ka hor imaan. Intaan kala hadla Maraykan markaan aan joognay, waana ii yeereen, Nairobi ugu yeereen, way shireen. Xawaadle meeloo saartay wixiisa, go'aan horey u qaateen, waarana bedelin, Xasan Sheekhana bedeli karin. Adduunka o dhan hadduu isku yimaado way tashtaan. Nairobi ku tashteen, waa ii yeereen iyo London, December ilaa April ayagaa la joogo. Go'aanay qaateen, go'aankooda meel u yaalla. Nimankan waa iska bixiyeen degaankooda, diyaaran u yihiin haddii Soomaaliya timaado inay ka mid noqdaan Soomaaliya. Laakiin Xawaadle iyo Habargidir iyo qoladan Soomaaliya o dhan aa la rabaa nimankan inay saarto. Raas Kamboni, Raas Caseera joogaan, feelashooda waa buuxan. 1978 ana loo diray kunin well experienced waa. Ciidan la dagaalana ma dhisna. Haddaan kuu sheegaa, ciidankan Carabta dhisana, Carabti ay shibil ahaana Carabtiyaa lacag siinayso, dowlad ahaana Carabtiyaa lacag siinayso. Labada dhinac uu ka dilan yahay. Xasan Sheekh soo u xallin karaa arrinta? Ma xallin karo. Xasan in lagu taaga gacanta maaha. Farmaajo ma xallin karo, Khayra ma xallin karo. Dhuusamareeb uu tago, waad ogeed inta dagaal ka socday, doorashada socota, dagaalaa socday. Xildhibaanadan kulligood waxaa weeye, ma rabi inaan wax ka sheegan, laakiin maaha dad representative ah. Marka walaalayaal, waxaa qiirada ay gelinayo daatadooyinka badan ay haysatiin iyo solutionka aan la helin. Marka guddi saara, solution ha la aado. Anna markaan hadda tago, access fiican aan u leeyahay. Xasan Sheekh waa problemkan nin wuxuu ka haray raggii SSA, waa raggii Cali Mahdi, waa nin experience la waay. Problemkan asaga waa la gashay meesha, mana xalin karo, waa kasii xumaana. Annagana inaan ku fiirsano oo magaranaysa wasiirka gaashaandhigga ma yaqaano, experience uma laha. Markay ugu yaraata Cali Samatar oo kale laga dhigaya wasiirka. Waddankaana waddan dhib badan waaye. Saraakiisha wasaaradaha muhiimka ah, saraakiisha wasiire laga dhigo loo dhiibo waay, ragga oo experience u leh. Badii ay haystaan, fiiri, mareegay ay ka soo qaadayaan, isbitaalkay geynayaan. Hadda saacaddan la hadlayo badii ayagaa haysto, doomankii ayagaa haysto. Tanzania iyo South Africa international ka codsanayaan, la dheheen doomanka Shabaab iyo soo gelin, Shabaabkiyaa loo soo qaaday. Way degan yihiin South Africa, Tanzania waa degan yihiin, Central Africa dhan waa degan yihiin. Ganacsata waaweyn waa Kenya ayagaa degan, awood weyn ku leh. Marka dagaalkan waa strategic waay, laakiin annaga inaga bilaabanaya. Wiilkii ma la qabnaa annaga ku xalin lahayn? Ilaahay ma la kaashinaynaa? Ilaahay ma ka baqaynaa? Annaga ma iscafinayna? Horena ma u soconaynaa? Nabi Maxamed oo keligiis Abubakar la socdo ayaa wuxuu tegey Yahuud u galay, saddex qabiil oo 500 oo sano isagoo alayhi salaatu wasalaam inuu imaanayo Yadrib ugu tegey, iyo laba qabiil oo isbaabi'isay oo 20 jira ka hartoo Yeman ka timid. Shantaas qabiil ugu tegay, laba Carabi ahayd, saddex 500 ay sugaayeen sano, waxay ka yimaadeen xaggaas inuu isaga yimaado. Marka walaalo, waxaan ka wadaa communityga halkaasoo ka bilaabay. Communitygeena way noo bilaaban tahay, xogta waa ognahay. Marka kullina waxaa war rabnaa in qof walba levelkiisa aan ka hadlano. Wasiirka gaashaandhigga experience ma laha, ciidan 40 sano waay. Marka la dhiso 40 sano waa inay tababar galayaan. 1953 aa la dhisay ciidankan dagaalamaya, 11 nin ahay oo 64 ka jibiyey Ethiopia. Haddana ilaa hadda aan soo dhaxalnay ilaa 96 aan kala wareegna Jeneraal Ciidida ugu dambeeyay, Allah naxariistay. Hadda waxaa nool Xuud, ninka dhedhexaadin jiray. Jeneraal Xuud wuxuu dhedhexaadin jiray Jeneraal Ciidid iyo Cali Samatar, ma garat? Maxaa yeele more active oo ahaa halka dhabta in la aado. Cali Samatar wuxuu raadinayay in uu maxaa la yidhahdaa, isagoo isku kulyadiihiin, haddana problem waxaa haystay prime ministerka oo ahaa inuu wax xalliyo political problemka dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan ka wadaa Xuudaa joogo, Xuud recordkii hoy dham u haya, rag badan oo saraakiilaa joogo oo haya. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Turkiya gadaal tag, Masar gadaal tag, Sacuudi gadaal tag, Dubay gadaal tag. Ismaaciil Mugeele adigaaba dhib ku haystaa oo dhib kugu soo socdaa. Faransiiska sideed dowladood waa la dumiyey, adaa dumidii ugu xumeyd kugu socotaa. Hadda kaalmo haddaan ku siinin ilaa xorriyadda shaati guduudaa tababaray ninkan, Taleexa lagu tababaray. Intelligence waay, intelligence nin aan looma dhiibo, madaxweyne lagama dhigo. Dhibka halkaasuu ka imaanaa. Nin muqaabaraad kasoo shaqeeyan looma dhiibo. Cumar Saleymaana la isku dayay, Mubaarak markuu dhacay waad ogeed waxaa lagu dilay Syria. Waa diideen shacabka Masar, maxaa yeelay information badan oo ogyahay. Marka waxaan rabnaa inaan hoos ka nimaano, structural saxno. Cabdiqaasim waa nool yahay, waa ogyahay ragga isagaa ka haraa. Cumar Xartana waa dhintay, Cumar Xaajina waa dhintay, Allah naxariista. Laakiin feelasha aniga toos igu dhiibeen.
Waa nasiib aan lahaa in la wada kulmo, in la xaliyo nimankaasee lagu xalinaa. Cabdiqaasim aabba u tahay kunka nin ragga diraa ka mid ah sida rekorka waxaa ku jirtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Siyaad Barre yidhi aabiisaan dilnay, waxaan u dhiibaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ma la taabanaya Cabdiqaasim, inta kale xirxiro yiri Maxamed Siyaad Barre jilic oo report buu ku siiyey intelligence. Marka ma garanaysaa? Marka waxaan rabnaa, waxaan detailkan idiin siinoyaa waxaa weeye problemkan military meeshaas la aadayna waaba qaladba. Gobolada dhexe ma la aaday, meesha hooyada ah isbitaaladooda ku yaal, logisticooda ku yaal, ee guddiyaashooda ku yaalo, Jilib iyo dhulkaas waa. Maxaa yeele 95 Bay Bakool maxaa u aadnay? Raxweyn ma aadin, been ahayd. Waxaan u soconay dhinacan nimankaana u soconay ilaa Marko ilaa Araarna odaga ka baxshay. Waad ogtahay inay qabsadaan waddanka raba, xukunay rabaan ya nacam, laakiin qaabkay ku raadinayana qalad ah. Diinay ku gambanayaan, diin ma lagu gamban karo. Marka waa ognahay Soomaali waa ka dharagsan tahay. Ayagana waxaa la rabaa in la yidhahdo waa laydin cafiye, laakiin rehabilitation aa laydin suubinaa, ganacsigiina wixiina iska aada, laakiin dowladda ma dhex galaysiin. Sun waa dowladda hadday dhex galaan, aniga opinionkayga ma garat. Maxaa yeelay 1978 ilaa hadday ay sun ku dhex jiraan, waxay u baahan yihiin veterans, waa in la daaweeye u baahan yihiin, la duceeyo, wax badan lagu suubiyo, la waaniyo, rehabilitation loo suubiyo. Sida ciidamadan hadda Maraykanka kusoo jabay, rehabilitation ku socda. Veteran anaa ka mid ah. Veteran waa veteran, macnihiis waxaa weeye wuu soo jabay, waa in la daaweeyo, waay waqti la siiyo familkiisa wixiisa uu kusoo laabto dhibkii oo kusoo arkay dhimashada. Soomaali qof veteran daaweeye mabala, xabadii iska socoto. Waxa weeye guri qabiiladii iyo familkiyaa wada haya dadkii wada xabadaha ku dhaceen. Marka in uu yidhaahdo gobernatooraha Muqdisho bil dhan mushaar lama qaadanayo, qalad kale waay. Mushaarka Muqdisho markii oo la siin bil, ayaga biilaa laga rabaa. Waxaa la rabaa ha loogu tabaruco dagaalka oo maxaa la shuruudaha adag la dhigaya Xasan Sheekh waa khalad waay. Asaa hadda imaam ah, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wuxuu codsaday loo sheego, lala taliya. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inuu maqlo talada oo baahiyo talada oo tale wada tashi oo ogolaado. Deni u yeero, qof walba u yeero, dhegaysto, go'aanka marka ugu dambeysa qaato. Cid walba kan ugu fog waa dhegaysanaysaa, ma garata? Ganacsadana loo dira nimankan la yidhahda haye, waxa weeye wada hadala lala hadlaya, ma garata? Laakiin adoo la wada hadlin dagaalan iska wadaa, iska wadaa, iska wadaa, waa lagu burburaa. Isagana maanta hadduu jabo institution ma jiro, 2026da ka horna ma jirto doorasho. Marka waxaa la rabaa ha dhamaysta Xasan waqtigiisa. Annagana ma garanaysaa wixii uu ku qaldan yahay tala aan siino. Talada wuu arkaya hadda waa bisiliya Galmudug. Dagaalkan ma xallin karo qaabka markii horena waa u sheegnay, sidaa ma lagu wadi karo. Ownership inuu helo waa dhaqaale inuu helo waa. Maxay u diideen saddex dowladood oo heshiis kula galay Uganda? Diideen, ma galayna dhehen. Ayagaa ugu waxay uga helo, maxay logisticadii aan loo helin? Lacagtii oo codsaday waa loo diiday. Andrey maxuu isku casilay arrintan oo waxa weeye Beledweyne waa, magarat? Jaytam iska xiran meesha waa la siiyey authorization la siiyey, laakiin maba rabno authorization inay siiyaan. Qofkii qaldan waa la hor maanaa, waxaa lagula dhagaa Xasan Sheekh, waxaana ku qaldantahay jooji. Sida hadda Xasan Sheekh iyo aniga labadoodaba waa istaajiyaan dagaalka. Xamar doorasho laadaa, teendhada wada taga. Ninkan doorasho ku baxa, Farmaajo xabad laguma ridi karo. Doorasho ku yimid, doorasho ku baxa. Prime minister soo shaqeeyey, madaxweynuhu shaqeeyey, systemkaanaan ku heshiinay wuxuu ka yimid Carte, laakiin Eldoret lagu modificaariyey, intii ka maqneed lagu daray. Haddii wax la suubiyaa dib u heshiisiin. Marka waxaan ka wadaa reshuffle ma xallin karo problemkan oo hadda Xamsiya intii la bixiyo ama wasiiro la bedelo problemka maaha. Problemka waxaa weeye in national convention la qabto, la fiiriyo structureka militariga, aan la fargelin. Soomaali markay dhisato saraakiishaa dhisayso, waa joogaan aqoonyaankii. Madhabtan kala duwanna retraining lagu suubiyo, Xalana la furo, la yidhaha noogu guura gaalada iyo Baledogle waxaa lagu dhisaa training. Soomaalida qabanayso, Danab ma qabanayo, Danab ma dhisi karo. Maraykan ma fahmi karo arrinta Soomaaliya, isagaa jabsan, dagaalo badan ku socda. NGO waa balfiir, ciidanka Maraykanka maa wax dhisoyo, waa NGO Danab la yidhahdo. Galcad waxaa ku baaba'ay taliyaha iyo abanduulaha lagu dilay, haddana kuwii kale ku baaba'een. Marka dagaalkan ma lagu baabi'in karo wiilashan yariiska, waa qaldan yahay, waa loo jeedaa. Laakiin iyagana dhib waxaa ku haysta sidee waxay u soconayaan. Madaxtooyadii iyo airportkiyaa lagu wada xabad, ganacsatadii saray dhisooyaan dhaadheer, masaajidadii waxay ku dilooyaan. Hadda Muxsin walaalkiis waa lagu dilay, waa ballansaneen inaan ka wada shaqeyno nabadda. Waxaa lagu dilay masaajid markuu ka soo baxay Muxsin, hadda qolkaan ayaa walaalkiisa lagu dilay. Baarayaasha ugu waaweynaa oo Maxamed Siyaad Barre, Maama Khadiija, boqorka Sacuudiga safety uu siiyey, maxaa la yidhaha, ninkii soo qabtay Wajeer ka soo qabtay, baarayaasha ugu waaweynaa aan leenahay buul waay, waxay qabanayaan ma jirto, lacagtooda iska qaataan, meeshay fadhiyaan. Problemka Baydhabo markay dhacday sidoo kale wax baarayaasha xalliye waay. Waxaysana aqoontii waa buuxaan, guryaha lagu jiraa, shibaa la wadaya, saraakiishii dhammaa operation Waddankan suubin jira, qolalkay ku jiraan, Muqdisho ku jiraan, qaarna dibadday joogaan, looma yeerin. Wiilashan yar ma la dagaalami karaan. Nimankan dibadday kasoo dagaalamay, logisticay qabaan, dhaqaalay qabaan, siyaasaday qabaan, golo u taliyay qabaan, Carabtana waa ku xiran yihiin. Carabtana labada dhinacay nagu duminayan. Dulaal waa iyaga, Carab maala iska lahaa meesha. Westigan iskale, westigan waxaa ula fariisan karnaa sida Xasan Sheekh sheegay, Soomaaliya heshiis aa u tegi karto. Soomaali kala qaybsan ma kula hadlayan, maxay riboorraday haystaan. Marka waxaan rabaa, waxaan intaas idinkugu dhahaya waxaa ma wada xallin kartiin, culeys badan inaan idin saar ma rabo, opinion inaan dhinaciina u leexiyi ma rabo. Waxaa qabtiin waa qabtiin, aniga fikirkaa qabtiin aa idinla qabaa. Nomadic intuu qabaan qabaa, wax gabana iga maqan ma jirto. Qaybteeda waa gudanaa, idinkana guta insha Allah subxaanahu watacaala. Waxaa la rabaana egeeda inaan qodobayno oo aadno structureka meeshuu ka hadlaysan yahay. Waa ka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen, aad baa kuu salaamaa.
Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaan waqti badan gelinay, daqiiqado fara badan, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ma arkaysa ka hadlayay Nomadic janaalkaasi Soomaalida wadaniga ay leeyihiin Twitterka ah. Xuseen Caydiid hadalkiisa haddaan soo koobo laba eray, wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga TikTok meesha laga qaado, khibrad male, aqoon male, dad aqoon leh ayaa loo baahan yahay. Ma xuma, waa wax wanaagsan, laakiin Xuseen Caydiid ma uusan dhihin Mahad Salaad oo sirdoonkii dhammaa haysta, ciidankana sirdoonka uu ka dhintay ha laga qaado, ma dhihin. Waa nin Habargedira Mahad Salaad oo reer Weliye Dheer ah. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga oo nin Abgaal oo Hawiye ay wada yihiin ha laga qaado ma dhihin. TikTok keliya maxaa galay? Midda kale, ma waxaa uu noo akhrinayaa Xuseen Caydiid Mahad Salaad oo weligii ma gudbo ahaa oo ciidan aan baran ayaa ka aqoon badan ninka akademiyadda Turkiga ku taalla naata ka soo baxay, darajadiisu tahay gaashanla sare, Cabduqaadir Nuur Jaamac, oo macnihii aleviyata ah, kuliyad Turkiga ka soo baxay oo full corneyl ah, ayaa wuxuu leeyahay Mahad Salaad baa aqoon badan. Maxaa ninkan keliya weerar loogu yahay? Waare TikTok uu haystay, Xuseen Caydi TikTok uu haystaa, kulli wasiir Jaamac, wasiir Jaamac, wasiir Jaamac. Maxaa loogu dhegay haddii qabyaalad aan ahayn? Soomaaliyay sowgar ma ahayn Jaamac meesha laga qaado, Mahad Salaadna laga qaado, saraakiishan kale ee liidata oo aqoonta aan lahayn ha la fariisiiyo, de dad Soomaaliya meesha loo dhiibo aqoon u leh. Sow dow ma ahan? Laakiin taliyihii xoogga oo ciidamada macnihii baabi'iyey lagama hadlaayo, shidaalka gadanaya, ninkii Shabaabka la shaqeynayay oo taliyihii hore sirdoonka Fahad Yaasiin uu sheegay inuu Shabaab u shaqeynayo lagama hadlaayo. Wasiir Jaamac, wasiir Jaamac Farmaajo joogu wasiir ahaa, Mahad Salaadna ma ahayn sirdoon markaasi, xildhibaan u ahaa. Marka war waxaan maxay yihiin? Midda kale, Xuseen Caydiid wuxuu yidhi markii annaga aan weeraraynay Raxaweyn, Raxaweyn annaga kuma duulin. Wuxuu leeyahay argagixisaan ku duulnay. Sidaasuu hadda ku akrinaya 2023-ka dabayaaqa ah. Ninkii 5000 oo technica ah aabihiisii la aaday dhulka Digil iyo Mirifle, bukaaraha dadka ku gubaaya, shacabka baabi'iyey 4 sano oo kaamil ah, hadda ha la iscafiyo, hore aan u soconno. Xaggee la wada fadhiisto ee la isku cafiyey? Nafafyaalkii la gooyey, xoolihii mood iyo nool la baabi'iyey. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu la soo taagan yahay annagu Raxweyn kuma duulin. Yaa ku duushay hadda? Ma dhagxaanaa ku duushay? Maya, argagixisaan la dagaalamayn. Argagixisada Raxweyn dhulkeeda aaday lixda gobol xaggee joogtaa oo idinku dhulkiina aan joogin? Marka idinkaa ka jawaabaya Xuseen Caydiid hadalka uu yiri annagu Raxweyn kuma duulin, waxaan ku duulnay argagixiso. Aabihiisna wuxuu yidhi gaaladan la dagaalamaynay. Aabihiis wuxuu yidhi gaalaan ku duulnay Baydhabo joogta.
Dadka reer Baydhabaan soo musliminaynay Raxaweyn. Isagana hadda wuxuu ku leeyahay annagu argagixisaan ku duulnay 96-dii ayaan Raxaweyn, ma arkayse, maya, waxba dhiba kuma duulin. Marka idinkaa la idinka rabaa jawaabto. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan, Fardowsa.